Markuu igu uri waan ku imanayaa baan ku uri hooyo, telefoonkii baan dhigay.
Dadkiina oohinta soo diray, please oohinta iga daaya. Waa mute ma idin saari kara, ma doonaya gacanta ina mute inka saaro, please. 10 jeer idin sheegay, oohinta naga daaya. Qolka maalin hore carqalad baa kusoo qorantee. Haye, Ilaahu beerka kuu qabooji, qalbiga kuu qabooji. U duceeya atalisa, u duceyn Ilaahay qalbiga inuu qaboojiye. Haye.
In Ilaahay ilmahayga dib noo midaysiiyo.
Teeda kale, soorida aad soo qoraysiin, raali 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 soo qoro, raali ahaw soo qoro. Anu afgaalada iisoo qorin, anu Soomaaliya ahay, way soori igu soo qoraysiin. Haye.
Telefoonkii baan habaryar iska dhigay. Xoogay markan yaro ooyey ayaabaa waxa dhacday, niyaddaan dejistay, laba ragcadood baan tukaday, waan iska meedhmeedhay, xoogay baan nafisay. Maalintii caadi baan iska yaro noqday. Xoogay waxaan dareemayaa ilmahaygiinan codkiisii maqlay.
Haye habaryaar.
Kabacdi gabadhii eedaa baan la hadlay, waxaan ku uhi ilmahayga waan la hadlay, ilmahayga hadalkiisi waan maqlay, wayla qiirooto adu wayla oyday. I don't know kolley sii dareemaysa ma garan kara, laakiin waxay wayla oyday. Waxay igu tiri haddaad hadalkiisa maqashay alxamdulilah. Calaa kulli xaal, islaantii markaan ogaaday in ilmahayga hayso ee haddana ballan kale la qabsaday, haddana ballan kale la qabsaday, ee nimankii ay aniga tolkayga ahaayena ku adkaysteen, waryaareen heer waxaan taaganay taariikhdii gabdhaha lagu kala furan jiray weeyaane. Mareexaano haddaad doonaysaan inaan gabdho la kala guursado, gabadha maanta intoo deegaankeedii kasoo kaxaysan wiilashiinaan geystay, nin waana tulkiiba u miiri qabee, gabadha ilmaheeda si maxkamad iyo sharci baad ku kala qaadataane. Gabadha horta beerkeeda ee qiqda hayse silnan ee waxba cunahayn ee dhexda marada ku xidhan ee habeen oo dhan ooyeysa ee habeen maalin oo dhan taagan, war gabadhaa naga soo aabasiiye. Haddaad niman yacnihii dhaqan Soomaaliyeed iyo diidnimo haddii idinku dambaysa. Waxay yidhahdeen haddana ninkii baanu ku noqonaynaa. Noqoshadii dambe ninkii lagu noqday ayuu yihi anigu Isaaq ilmaha iga siin maayo.
Meesha Isaaq ma taagnee, maamadii dhashay oo 9-ka bilood soo wadaaba taagane. Haye, Ilaahay waa joogaa, cajib. Haye.
Amar meeshan ku dhalaya Isaaq dhexdiisay ahayd, dadkaygoo dhalinaya Isaaq bay haayeen, dadka caafimaadkiisa la socday Isaaq bay haayeen. Isaaq ilamaha reer ilma reer abti ka reer abti wanaagsan maba arkayaba, qof wali madaxuu salaaxaya abti buu ku lahaa, dhib ma laha. Habareer Habaryar kugu daalay.
Ilaahay waa joogaa.
Markii xaaladii halkii marayso, ninkii Dudubla ila soo hadlay, gabadh yahay maxaa kuu hirgalay? Waan iska ooyay, waxba ima hirgelin. Nin kaloo Isaaqo is yaqaaneena xoogay nin meel ka shaqaystaa uu la hadlay, wuxuu ku waryaa ee gabadh dhibaataysan baan arko aad iyo aad u jiran, oo waxaan ku uri walaalo laga seexan karahayne, bal gabadha lambarkeedaan ku siinayaa la hadal. Wiilkii baa ila soo xiriiray, walaalo iska waran, ma fiicantay? Qabiilkayga iyo sidaydii weydiiyey, walaalo walaalo heedhe, sidan kuma adkaysan karaya, anigu nin hooyo dhashay baan ahay, waan ku dareemayaaye. Waxaan ku uri maxaad ku qaboobaysaa walaal? Waxaan ku qaboobayaa ilmahayga Baardheeru joogaa, walaalo diyaaradda iga bixi, shilin ma haystee.
Ma Baardheera rabtaa inaa aadid?
Wuxuu igu uri Yaa?
Ma Baardheera rabtaa inaa aadid marka?
Baar Dheeraan rabaa inaan eedaan rabaa, inaan Baar Dheero tagaan rabaa, meeshii ilmahayga codkiisii. Horta islaantii markii aan la hadlay, maalintii aan la hadlay, maalimaadii baan ku celiyey. Markaa waxaan isleeyahay islaantani si wanaagsan hadday kuula hadasho bal xoogay qiyaas. Islaantii baan maalimaadii ku celiyey. Islaantii marka maalimaadii ku celiyey, show nimankii ayay u sheegtay inaan wacay. Kabacdi sideebaabaad naagta uga qabatay telefoonka baa lagu yidhi, inaan ilmaha tootalis ninkii waan kula xidhiidhsiinaya, waan kula hadashiinaya. Islaantii buu kaga qaadqaado, wuxuu ku yidhi ayaa saad ula hadashiisaa, saad ugu sheegtaa. Show islaantiiba waa la liqoo, diirkii dubkaaba laga saara. Islaantii oo la buufiyey oo la buuxiyey maan maalintii dambe wacay, hooyo iska warna? Waa fiicanahay hooyo, see tahay? Waa wanaagsanahay, maxaad rabtaa hooyo? Wiilkayga yaraa ka hore uu fiican yahay wiilkaaga, laakiin waxaan kuu sheegaya gabadh yahay inaana dib u arkayn. Saasunbay igu tiri. Qab telefoonkiina way igu dhigtay.
Adduunya Ilaahay waa joogaa, Ilaahay waa joogaa, Ilaahay meelba wuu joogaa.
Bas markay saa igu tiri waan ku celiyey, iga qaban weyda, waan ku celiyey, iga qaban weyda, siiday la dhacday, way igu jarta, way igu jarta, way igu jarta, way igu jarta, khalaas.
Markan ka samray baan idhi, haddaba maxaa ku xidhay? Waa markuu ninkii Hawiila soo hadli doono. Ilmahayga codkiisana waan maqlay, islaantii baan haysata. Hadday isiisana waan arkaya, haddii kalena waan ku samraya. Haddaan ku dul baroorto xiitaa waxaan mustacajil ku ahaa goobtii ilmahayga uu jecelya ninkaas inaan ugu hayo ayaan usoo dhigay. Xitaa waxaan ku iri, bar allayaala bartu jooga haddaan dhaayaha soo saaro, dharkiisa iyo daawooyinkiisaan qaadaya, shandadiisa iyo dhara iyo daawooyinkiisa baan ka dabageynaya boortu joogo. Balartaan soo arka ilmahaygaan ku soo samro bes, isagoo nin iga kaxayso sii jiiday oo igu yiri intanaan wax kasoo siinayaaba iigu dambayse, ilmahaagii hortaan soo arko. Wiilkiiba igu soo xidhay. Wiilkiiba igu uri, "Walaalo, maxaad ku qaboobaysaa? Walaal, istaji, shaydaanka iska naar." Wuxuu igu uri, "Meesha noocee noocaasa igu kaalay, aniyo wiil kalaa joogna." Waxaan kaxaystay inantii Hawiye. Markaan kaxaystay ayaaba meeshii inamadii baa meel geeyay, meel cafeteria. Way waraystay, niyadu ii dejiyey, shaydaanka iska naar bay igu uri. "Walaal, maxaad ku qaboobaysaa?" Waxaan ku qaboobayaa, walaal, ilmahayga goobtu jooga inaad ii diyaaradii saarta, lacag ma haysto. Anaa kuu saaraye, intaama ku qaboobaysaa? Haa, haye walaal, waa sax, anaa intaa kuu sameynaya buu igu uri. Wax kaloon kuu awoodo ma garanaye, hooyaa tahaye, bal Ilaahay wuxuu kaala kulmiyo. Anuu markaa waxaan taaganay goobta ilmahaygu joogo, haddii xiitaa la igu dilo, inay ilmahayga taariikh noqoto, la dhahdo hooyadaa iyadoo ku deydaysa ayaa bartan lagu aasayba bes.
Adi Baardheere yaa ka taqaanaa marka?
Iyagu iska
Habar yar, Baardheere dad baa ka taqaanaa?
Ashaatasanku neefla kama garanayo.
Haye, tigidkaa jaratu waa baxda ay dhihin.
Habar yar, tigidhkii baan goostay. Tigidhkii markaan goostay, ninkii horta xoogay wuxuu isiri, gabadhu maadaamaanu cid garanayn, waxaad samaysaa. Nin buu la hadlay sirdoonka qoladan ciidamada ah, adigu xoghayeynta ciidanku la hadlay is yaqaaneen. Wuxuu ku yidhi, ninka taliyaha Baardheere mataqaana ahaa? Koolkaa lasoo wada saaray, anigana waa la igu daray, saddex baan ku ahayn. Gabadhaasi aday magan kuu tahay, aday kugu soo socotaa. Nin yahow, nin ragaa tahay oo dee meel dhan maamula, gabadhaas dee waxaan rabnaa inaad wax u qabato oo adigay kugu soo degto. Horta feras one gurigaaga ay timaado. Haya buuri, waa diyaar, airportkan anaa ka qaadaya buuri. Sidaa habar yar markaan airportkii Muqdisho u galay, show habar yar ninku nin baabu ii sameeyey oo saas baba meesha ii joogaba. Show airportkan Muqdisho bashaas basaas baa ii jooga, ilaa waa meel musuqa iyo xaaraanta iyo laaluushka oo dadka jooga ee Soomaaliyeed ee shacabka ay ku dulman yihiin weeyaan, oo dulmi, Ilaahay baan ku dhaartay, dulmiga ka jira meesha haddaanu dulmi ka jirin.
Soomaaliya afarteeda Geesa dulmi ka jira, meelba dulmiga ku jira iwad, haye.
Habaryaray macaanay, meel walba uu ka jira. Soomaalidooda musuq meedho weeyaan. Habaryar, waxaa dhacday, show ninku nin baa ii diyaariyey, ku yidhi naagta noocaa noocaas inta sawirkayga u diray, haddii aad aragtay ila soo wadaag, oo show nin baaba lacag igu qaadanayaba.
Ma nin baa airportka kugu sugayaba?
Airportkaba nin baa ii fadhiya.
Hoognay oo ba immigrationka Soomaaliya awalba qashin qubay ahaayeen, hadda kusii dareen.
Airportka Diyaara.
Haye, ila waa meel aan nidaam ka jirin, haye.
Habaryar, show nin baaba iigu diyaara. Ninkii markuu diyaar iigu ahaa een aniguna soo galay ee sidaa airportka salaad hore u soo galay ayaabaa waxa dhacday. Markaa habaryar lacag ma haysto, lacag waxaan haystaa adigu 150-kii wiilkiisa iyo tigidhkii adigu iyo $30-kii, adigu lacag yar $40 akoonkayga markaa telefoonkayga igu jirta. Ninkii indhashareer baan xidhay. Sidaa markaan usoo galay tigidhada ayaa la eegaya qofku inuu dee qof tegaya in kale yahay. Tigidhka WhatsAppkan ka tusay. Kabacdi marka dambena de isagiyo xagganaad ka qaadanaysaa, isagiyo ma garanaysaa warqada aad lagaaga soo saaraya computerka. Kabacdi baan tusay, wuxuu igu yidhi, indhashareerka iska qaad, gabadh yahay. Waan iska qaaday indhashareerka. Markaan iska qaaday buu yidhi, kaale kaalay. Saan ku uri, maxaa dhacay? Markaasuu igu yidhi, gabadhii wiilka ee raadinaysay qaybta computerka baaritaanka migrationka gelisay soo matii wiilkii meesha. Saan ku uri, anigii ma yihi. Indhashareerkayga waan saaray, waan iska socda. Markaa ka meesha laygu diyaariyey kaa ma aha, kaa maaha, waa mid kale oo dharkii soo xidhay, dharka airportka lagaga shaqeeyo oo dhinacna tigir jaro ka ah.
Kow.
Kana askari buu ahaa, dariis xidhan.
Haye.
Habar yar, waxba yaan hadal kugu daalina. Sheekadii markay noocii ahayd ayaabuu ninkii markaan ku uri ma yihi, ayuu ninkii anoo meel iska fadhiyii soo daba kacay. Naa walaale heedhe, ma yihi markaan ku uri, inuu aayaro dhalatay intuu u yimaado soo may ahayn inuu igu yidhaahdo, walaal heedhe, gabadhii baaba tahaye, maxaad maad isukay sheegtay, ilmihu ma heshay imuu dhihine.
Mid sarkaal oo xidiga xidhan oo isaguna Mareexaanka ka mida oo odaya ayuu soo kaxeeyey. Wuxuu ku yidhi, gabadha halkaa fadhideen shareerka qabtaa, tigidhkeeda halkay u socoto soo weydiiye.
Alla, maxay Soomaali dulmi ka jiraa? Haye.
Odaygii baa ii yimid oo markaasaan arkay aniga in laygu soo socdo. Aniga markaan arkay in laygu soo socdo, waxaan waxba indhaha taagtaagin, indha shareerkan waxbaa isku adkayn. Intuun sidaa isaga qaaday baan idhi, waryaa, maxaad iga rabtaa baan ku uri. Masaasaad askari ku tahay oo dress ku xidhantay? Maxaad iga rabtaa baan ku uri. Mawaada Soomaaliyeed mihi miya? Maxaad rabtaa baan ku uri, maxaad doonaysaa? Markaasuu yidhi, istaji, istaji, tigidhkaaga tus buu igu yidhi. Tigidhkii ninku ii soo diray markii hore ee dhacsanaa ee Hargeysa ahaa ayaan tusay. Waa kaasaan ku uri. Muraayadda intuu saa iskaga qaaday buu saa u eegay. Waan arkayaa inuu dareemay inaana tigidhkan u soconin. Kabacdi intuu igu soo noqday buu igu yidhi, ayuu nin xamaalanaya soo kaxeeyey. Si uri, gabadhani ma reebaar dheeraa?
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Waa ka yidhi, anigu ma garanayo gabadhani reebaar dheera tayin kale.
Haye.
Gabadhina reer baar dheera tayin kale anu ma kasaayo, mana garanaayo buu ninkii yidhi. Daacad buu iska ahaa, wuu iska tegey. Shaw halkan birtan ninkii nimanki waa ku wari, isdeji, shaydaanka iska naar. Anigu baar dheeraan u socdaa baan ku uri. Adeer, waxbaa dhuxdhuxleyn baan ku uri. Tigidhkayguna waa kan. Anugu gabadh baar dheer u socotaabane, dan baana igaga xidhan. Haddaan doono duurkaan gelay, ayaa xoolaygu leh. Tigidhkaad iga bixisay adigu car marda waa kuwajaadi.
Nasab.
Maxaad iga rabtaan idigu hay? Bes, odayaashu way iskaga kay tageen. Halkan birahan yaryara airportka sida looga kala warwareegto, nin baaba ii soo fadhiyo. Show ninkii ayuu video call habar kula hadlayaayo, ninkiina mute baa la geliyey. Adigu dee sawirkaygii iyo muuqaalkaygii iyo dhararkaygii dee sanu eegabaaba show eshka laga qaadanayo, waa iyadii baaba la isku yidhi. Okay, markii eshkin buuxa layga qaatay, diyaaraddii baaba isa soo taagtay. Diyaarad markay soo taagtay, dadkii baa la yeeriyey. Waan raacay, sidii baan ku tegey. Markan sidii ku tegey airportkii baa dheere saacagaa oo dhigtay, ayuu ninkii callka igu soo garaacay, kii ilmaa yar dhala.
Haye.
Markuu callka igu soo wacay ayaani, talow ninki muxuu kaa soo raadinayaa? Cajiib kama qabane, mutekaan u galay. Sidaa markaan uga degay, wiilkii taliyaa balanbogo sii soo diray iyo laba wiil oo kale. Guri baa la igeeyey, guri nin kaloo ay saxaabiyiin baa la igeeyey. Gurigii baan iska meedhmeedhay, waan iska tukaday. Haddaan saa duhur u tukaday oo saacaddu aanay ka wadi duhurimo aanay gaadhin, ayuu ninkii soo wacay. Waan ka qabta.
Kii cunuga dhalay.
Waxba qofkaas huruufka ii soo qoray, waxba iyo huruuf ii soo qorin hadduu doono.
Kee kaas blocka saara, kee kaas?
Kaa wejiga soo qoraya cadhada.
War heedha, aaw dadka amniga hay? Sug, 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 sug. Xuseen qore, bal hooyabaa ilmaheeda Adiguu kuu hiilinayaa habar yar, dadkii ku xanaaqsan.
Habareer.